Anoo jaamacad dhigta ayaan waxaan isqabanay dowladdii markaa jirtay. 10 sano ayaan waddanka ka maqnaa. Waxaan xuquuq lahaa oo dhan bay iga duudsaday. Waxay yidhaheen waddanka waxba kuma baran kartid, kama shaqaysan kartid, kamana bixi kartid, kacandiid baa tahay. Ninkii heesay muxuu yidhi? Anigaba waqtiyada gaar qaar sida weli siraataa warka layga guri jiray buui. Waaba aniga sidaa la ii dhegaysan jiray. Markii aad la fiiriyo masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada yimid, Madiine u soo hijrooday, hawl uu qabto waxa ugu horreeyay inuu masjid dhiso. Wuxuu ku soo degay meel magaalada 3 mayl u jirta oo la yidhaahdo Quba. Fi alambiyaai waalmursaliin sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xuduurka sharafta badan ee masaajidka ama masjidka maanta la furayo ee loogu magacdaray Xaaji Xuseen Macali Cumar, waad salaaman tihiin insha allahu tacaala. Anigu hadda sida Sheekh Cabdixayi ma iho, waan guray, waa aan sidiisa kale u daldalmi way jiray, way jirtaa. Ninkii heesay muxuu yidhi? Anigaba waqtiyada gaar qaar sida weli siraataa warka layga guri jiray buui. Waaba aniga sidaa la ii dhegaysan jiray, laakiin hadda bensionataan ahay, waqti howlgab ma maqli jirteen. Insha allahu tacaala idinku dheerayn maayo. Anigu waxaan in yar ka sheegayaa xaajiga masjidkan lagu magacaabay, goortaanu isbaranay iyo goortii isu kaaya dambaysay. Anigu magaalada Muqdisho ee Soomaaliya anoo jaamacad dhigta ayaan waxaan isqabanay dowladdii markaa jirtay. 10 sano ayaan waddanka ka maqnaa. Waxaan xuquuq lahaa oo dhan bay iga duudsaday. Waxay yidhaheen waddanka waxba kuma baran kartid, kama shaqaysan kartid, kamana bixi kartid, kacandiid baa tahay. 10 sanaan maqnaa, 10 sano kadib baan soo noqday. Anigoo wax soo barto doctora ayaan soo noqday oo professor jaamacadeeda. Sheekh Xuseen aniga markaasaan isbaranay, dee ehelna waanu ahayn, dhakhtarna waan ahaa, calooshaa laga qaqaban jiray. Saas xaafadiisii waxaan ugu tegi jiray Horiwaa ama Heliwaa ay dadku hadda u bixiyeen, meeshaasaan ugu tegi jiray. Ilaa waagaa xidhiidh baanu ahayn ilaa dagaalkii 4ta bilood. Waad garanaysaan wixii Xamar joogay way garanayaan. Dagaalkii 4ta bilood waxaan joognay guriga Sheekh Axmed Qudubi oo ku yaalla Nuur Adduunye miyuu ahaa? Halkaasaan yaa saldhig noo ahaan jirtay, aniga iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdixayigan iyo halkaasaan joogi jirnay. Ilaan magaalo la aadiya midna ma jirtee. Iskuul aan naga fogeyn oo la dhihi jiray Tadaamun yaan dadka ku daweyn jiray bilaash iyo maaragtay, bilaash aan dhihina, samafal ahaan ugu daweyn jiray. Marka subax buu nagu soo kallahay sheekhu, wuu nagu soo kallahay. Waxaan u malaynaa annagoo quraacnay buu noo yimid. Salaaddii duxadaa meesha lagu tukaday, waanu soo raacnay, aniga iyaga isa soo raacnay. Anigoo anigu socdo i daba socdo yo waxaan ka war helay laba shay ama saddex aan idhaaho. Dhawaaq weyn oo qarax maaragtay wax ku dhacay, qac weyn, iyo aniga oo waddada xaggaas la iga tuuray, iyo sheekha oo Saa u wilaan wilanaya, saa u wilaan wilanaya, ilen baabuur baa ku dhacay. Marka saasuu u wilaan wilanaya, saas u wilaan, dhulka kuma dhacayo saas. Markiiba waan qabannay, baabuurkaan saaray, Digfeer baan geynay, Digfeer ba uu ku go'ay. Sheekhu de ma dhimanine, waxa weeyaan wax badan buu ka tegey, rag badan buu ka tegey iyo gabdho badanba. Waxaa ka mid ah ninka masjidkan iyo waxaan iyo la dhihi karayo bixaqin, yani haddii taariikh ahaan la sheegayo degmadan Kaxda ah, isaga iyo Sheekh Cabdixayi yaa ugu faa'iido badan. Hawsha ay ka qabteen labadoodu cid ka qabatay male, laa dowlad baan ka qabanin, laa cid ka qabatay male. Isagaana soo horreeyey. Wuxuu madax ka ahaa hay'adda la yidhaha Qadar Alkhayriya. Iskuulkan iskuulka ugu weyn magaalooyinka Muqdisho, ugu magaalada Muqdisho ugu fiican, isagaa dhisay, isagaa hirgeliyey, isagaa hormariyey. Iyo waxa kale ee mu'asasaadka, qof waliba isagaa gurigiisa dhistay oo nin guri umuu dhisin, laakiin waxa dadka ka dhexeeya ee manfaca bulshada badankeeda isagaa ka dambeeyey. Sheekh Cabdixayina hadda waad aragteen uu dhammaystiray oo meel masjid ama ahaato ama laami ha ahaato iyo waxaan dowlad maahana cid kale oo samayn kartid buu yuu u sameeyey. Marka jazaahum Allahu khayran. Taallooyina in loo dhiso umay baahna, laakiin ha loo duceeyo, hana loo xusuusto. Taasi waa intaas. Midda kalena waa dardaaran. Masjid waad garanaysaanoo waa ismi ficilo, makaanu sujuud waaye. Masjid makaanu sujuud waaye. Marka waxa ugu weyn ee loogu talagalay waa horta waa salaad. Laakiin markii aad la fiiriyo masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada yimid, Madiine u soo hijrooday, hawl uu qabto waxa ugu horreeyay inuu masjid dhiso. Wuxuu ku soo degay meel magaalada 3 mayl u jirta oo la yidhaahdo Quba. Masjid buu ka dhisay, Masjidulqiblatayn la yidhaahdo. Waa masjidkii koobaadee jumcana lagu tukaday. Shaaficiyadu waa iyaga yidhaahda 40 waa inay joogto jumcada. Maalintaasaa 40 baa ku tukatay masaajidka. Halkaas daliilku 40ku maalintaasay ahayd, halkaasay ka bilaabay. Laakiin markuu haddana magaalada Madiine uu yimid, masjid buu dhisay. Masjidku muxuu ahaa? Miyaa lagu tukanaya oo keliyata? Wax kasta oo ay u baahan tahay dowladdu nabigu sameeyey ayaa lagu qaban jiray. Jihaadkaa laga abaabuli jiray, masaakiintaa laga taakulayn jiray, cilmi oo dhan isagoo ka bixi jiray. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka Kaxda deganow, fursad baad haysataan. Fursaddaa marka nimanka udabada iyo ay ka hadlayaan fursad dahabiya yidhaahdaan, yacni wax la heli kara ma aha. Aniga fiqiga iyo maaragtay kitaab koobaad waxaa ii bilaabay adeerkay oo caalim ahaa oo Sheekh Cabdi Sheekh Cumar la dhihi jiray. Waxyaabahu ii sheegay waxaa ka mid ah xer isagoo oo cilmi baranaya intuu ka yimid, waa Sheekh Alkoraad baana tidhaahin annaga, Jigjiga iyo agaheeda intuu ka yimid yuu ilaa Beledweyne ayuu soo lugeynayay. Beledweyne ayuu ku hakaday, Beledweyne ayuu cilmi badan ka soo helay. Xamar buu u soo gudbay, Marko ayuu u gudbay, Baar Dheeruu ku dambeeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.